Ani magacay Bashiir Axmed Salaad baa la yidhaahaa. Waxaan ku dhashay miyiga Gaalkacyo. Goortaan dhashay si fiican looma yaqaano, laakiin qiyaasta ama markii la iswaraystay oo la doonayay in maxaanku rahaa la qoro oo la isoo saaro shahaadada dhalashada, waxaa la qadaray inay tahay anaan kala fahamsanayn. Salaad baa ay qabatay, salaad muddo ma garanayo. Marka salaad baa marka masjid meel u eg ama ana masjid ah baan ku leexday. Weyse qaad baan bilaabay. Marka weyse qaadkii aan dhameyn rabay ayaan lugihii meelaan ku dhaqa marka baana waayey. Marka hore kuma baraarugsanayn, ilaa meesha ku dhaqana waa meel sarreysa weeye, aan lug loogu talagelin in la gashaba.
Waa gartay.
Marka waaya waxaa is maxay tahay meesha, ilaan meeshu waa
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, Allah ini barakay meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijyadeennii khayriga ahaa eed nagu taqaaneen, waa barnaamijyadeennii su-aalaha safiirka, sheekada shiiqa, oo aan ma aalaaba ku bara jirnay taariikhda culimmada Soomaaliyeed, taasoo ay tahay in la barto wax loo baahan yahay, bulshadana inay barato culimmadooda oo wax aada loogu baahan yahay. Marka maanta waxaan jeclaanay oon maanta ku martiqaadnay barnaamijkeena su-aalaha safiirka Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Sheekhna, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayran, Allah barakeeyo dadaalkiina iyo juhdigiinaba.
Allah ku barakeeye. Adigana sidoo kale waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga oona siisay, anagoo waqti badan kaa qaadanay maantay. Allah ku barakeeye. Sheekhana, marka waxaan jeclaanay inaan ku weydiino, waa kuma Sheekh Bashiir Axmed Salaad? Soo dhawow.
Baaraka Allahu fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazakum Allah khayran. Marka hore idin salaamaya idinka iyo dhammaan daawadayaasha. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa runtii shaqada aa haysaan iyo kulamada aad u qabanaysaan culummada iyo wareysiga oo isbaraysaan culummada iyo dadweynaha. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa in aniga si gaara ah barnaamijkan igu martiqaadeen oo aad ii malayseen inaa istaahilo in dadka aan hor imaado ama dadka ay maaragtay yani wax iga faa'iideeyaan. Marka dee maaragtay maladaasna waa idinkaga mahad celinayaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in maarata maladaas uu mid saxa ka dhigo oo khayrkana ku malaynayo iyo ka badan ba Ilaahay uuna siiyo subxaana wa tacaala. Intaa kadib, ani magacay Bashiir Axmed Salaad baa la yidhaahaa. Waxaan ku dhashay miyiga Gaalkacyo. Taa macnaheedu inaan reer miyi ahay maaha, maxaa yeelay hooyaday, Allah u naxariistay, oo uur leh ayaa baadiyaha u baxday. Aniga Gaalkacyo maarata baan deganayn oo deegaankaasaan ahayn, laakiin waa taqaanaa miyiga iyo magaalooyinkaas si waayahaas hore isku xirnaayeen, oo xaasasku iyo familku badanaa dad qaraabo ah oo magaalada banaankeeda ama aan ka fogeyn bay lahaan jireen. Marka waqtiga roobka barwaaqada waa la caano doonan jiray. Marka hooyaday, Allah u naxariistee, ayada uurkayga leh ayay maxaanku rahaa ayay miyi u baxday oo ay maaragtay u caano doonatay xagga abtiyaal iyo ayada hooyadeed oo maarata ayeeday ahayd oo deganaa magaalada Gaalkacyo dhankeeda bari ama bari koonfura la odhan karaa. Goortaan dhashay si fiican looma yaqaano, laakiin qiyaasta ama markii la iswaraystay oo la doonayay in maxaanku rahaa la qoro oo la isoo saaro shahaadada dhalashada, waxaa la qadaray inay tahay 1957-dii baa la qiyaas inay tahay. Marka meelahaas anagoo iska aaminay in saa iska tahay. Marka intaas weeye.
Allah ku barakeeye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa noogu filan tahay dabcan haddaad noo sii beeyaani kartid oo qoysaskii intii haddaad noo sii dartidna khayr ahaa leed, qoysaskaaga, ilmahaaga, tiradaada.
Baaraka Allah fiik. Anigu yani xaaslan ahay, laba xaas baan leeyahay. Caruurteeda waa lix caruuraan leeyahay.
Maasha Allah.
Oo afar gabdhood iyo laba wiil ah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Baaraka, jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah khayra, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, awlaadaada, maalkaaga iyo reerahaaga dhammaantood Allah kuu barakeeyo. Sheekhana, dhanka waxbarashada haddaan u nimaano, waxbarashadaadii macalimiintii dugsiga kasoo bilaaw ilaa waxbarashadaadii Soomaalida, culimada Soomaaliyeed, soo dhawow.
Runtii asaala sii cotay dee waxbarashadeedu kama duwanay midda caadiga ah.
Oo markaas carruurta Soomaaliyeed ay samayn jireen. Qur-aanka ayaa laga bilaabi jiray. Aniga qur-aanka baa ka bilaabay dugsi ku yaalay Gaalkacyo oo ku magac dheeraa dugsiga Bardaha baa la oran jiray. Maxaa yeele geed bardaah oo la waabay ayuu ahaa.
oo ku hoos yaalay Waan gartay.
Marka bardaha dee harkiisa iyo caleemihiisa waaweyn waa la kaashanayey, xoogaa waabana waa lagu daray oo maxaan ku rahaa maaragtay ood kale ah. Dugsigaas uu ahaan jiray oran jiray Macalin Cabdiraxmaan, Allahu naxariiste, ayaan runtii aan qur-aanka aan ka bartay. Macalin Cabdiraxmaanka waxaa wax baray nin caan ku ah ama caan ka ah geyigaas Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, oo la yidhaha Macalin Maxamed Cali Yare, oo macalimiinta qur-aanka badanaa ay asaga kasoo aflaxeen. Dadkii wax ka bartay ayuu ka mid ahaa macalinkaas Cabdiraxmaan. Haddana Maraykan buu jiray isagoo da-ah baan maqlay oo maarata xataa waa la xiriiray, inta raadshay meeshuu ku dambeeyey oo nambarkiisa aan helay ayaan wacay. Marka waan salaamay ninkaas dugsi uu hayay oo la dugsiga Bardaha baan qur-aanka wax ka bartay. Naqtina waxaan ka sameeyey dugsi kale oo la oran jiray dugsiga Macalin Jaamac Cali Xirsi, oo asna ku yaalay yani Gaalkacyo ku yaalay baan qur-aanka ka naqtiimay. Kadib qur-aanka markii aan ka naqtiimana maaragtay waxaan aan galay maxad loo yaqaano Macad Azhari. Markaan qur-aanka dhameeyey, Macad Azhari yani wuxuu ahaa macaahid ay masaaradu ka furtay dalka Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah. Waa taqaana masaar runtii dowlad waxay ahayd Soomaaliya danaysa, dowlad jecel inay carabiga ay fidiso bay ahayd. Marka wadamada Soomaaliya, wadamada uu ka mid yahay Soomaaliya aan carabta ahayn, maarata macalimiin bay ka furi jirtay, bay u diri jirtay iyo madaaris oo laba nooc ah: madrasooyinka wasaaradda waxbarashada oo caadiga oo Masar ay leedahay iyo Azharka tacliintiisa oo laba maarata waa laba tacliin weeye. Midna waa tacliinta caadiga ah, midna waa tacliinta diiniga Azharka uu hogaaminayo. Marka labada noocba Soomaaliya waa la keenay, waxaana la geeyey magaalooyinka markaas xoogaa maarata la tilmaami jiray sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo, Burco, Hargeysa, meelahaas dhan baa la gaarsiiyey. Runtii Gaalkacyo qeyb maarata nasiib u yeelatay in macalimiinta la geeyo, kuwa Azhariyiinta iyo kuwa kaloo waxbarashada caadiga aheed oo masaarida ahaa. Marka anugu kan Azharka ayaan galay, maxaa yeelay waalidka ay waxis lahaayeen maxdudiinkani armu xagga diinta u dhow yahay, oo ma aanan gelin kii kaloo masaarida isla ahayo isla carabiga ahaa ma aanan gelin, oo tacliinta caadiga lagu baran jiray. Kaasaan galay. Maaragtay ka hor intaanan gelinna waxbaan sii akhristay. Marka imtixaan baa laga qaaday. Marka uula icdaadi waxa loo yaqaano ayaan ka bilaabay. Marka goortay ahayd bidabti hadda aan aada ma xusuusta, laakiin waxaan qiyaasayaa inay tahay 1968-dii meelahaas inay tahan filahaya markaan ka bilaabay. Marka 3 sano aan kusoo qaatay meeshaas dugsi maaragtay ula icdaadi iyo thani icdaadi iyo thalith icdaadi aan kusoo qaatay. Intaas aan dhiganaya maxadkana masjid ku yaala xaafadeena ama xaafadeena u dhowaa baa la oran karaa, oo la yidhaha Masjid Xasan Cigaal, oo runtii ama loo yaqaan Masjidka Carabta baa loo aqoon jiray. Carab kale maahane, waxaa weeye Carabta maxaa Maxamuud Saalax nin ah ayaa dhisay runtii, oo dad khayr badan oo markasta maaragtay xagga wanaagga ku dadaala. Masjidkaas baa noo dhowaa xaafadeena, asaga noo masjid ahaa oo jimcaha ku tukan jirnay. Marka yani cilmi baa la akrin jiray, cilmiga fiqiga u badnaa. Marka aniga waa yaraa, marka wax yaroo aan badnayn oo Safiina Abi Shujaac iyo meelahaas ayaa ka bilaabi jiray, yani ajrumiyaha laftiisa iyo marka kana waa dhiganayay yani maxadiiniga. Culummadaas joogtay masjidkaasna waa ka faa'iideysan jiray wixii tabartayda ah. Hadda markaas wixii jiray oo diiniga ahaa oo dariiqooyinka ahaa oo maarata xadrada ahaana qeybteeda ayaan aan kaga jiray.
ka ahayd Waa gartay.
Marka runtii masjidkaas iyo masjidka kale oran jiray, masjidka maxaan ku Xaaji Aadan la oran jiray oo Macalin Daahir, Allah u naxariiste, uu ka ahaa imaamka, ama loo yaqoon jiray masjidka waxaa la oran jiray timirta la oran jiray ama geedka cawda. Adugu geed waxaa ku yaalay timir u eg ama cawda oranka, labadaba baa ku yaalay, buu ku caan ah masaajidkaas. Kaasna waa aadi jirnay. Marka labada masjid oo si iskugu xirnaa noocan ma ayaan u dhexaynay, oo maarata xagga xadrooyinka iyo dariiqooyinka iyo culummada. Marka marna yani habeenka usbuuci laba habeen, saddex habeen baa la xadreyn jiray. Maxaan ku rahaa, saan qiyaasahayo, maaragtay waxay ahayd habeenka Isniinta iyo Arbacada iyo Jimcaha ay ahaan jirtay. Marka saddexdaas labada masjid ayaa loo kala qayqaybin jiray, Saasay ahaan jirtay.
U dhexayn jirtay.
Marka markii maxadkii aan dhameeyey, icdaadii aan ka baxay, ayaan Xamar soo aaday taqriiban 71-dii meelahaas ilaa labadii bay ahayd baa Xamar soo aaday. Markaasna inaan sii wato dugsiga sare, dugsi sare xagga kuma oolin, gaar ahaan dugsi sare oo carabi ah kuma oolin. Markaas ayaa Xamar soo aaday. Markaa Xamar imidna waxbarashadii waa sii watay. Dugsigii sare oo la oran jiray Maxad Almucalimiin ayaan galay, isagaan dhigtay oo dugsi sare ah ilaa aan ka dhameeyey 74-tii meelahaas iyo shanta inta udhexaysay. Intii aan dhiganayana maaragtay tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin oo ka socday masjidka la oran jiray masjidka Cabdulqaadir ama maqaamka la oran jiray ayaan ku xirnaa. Isagaas ayaan runtii maarata aan aadi jirnay markii bacd almaqrib buu ahaa. Runtii de waa ka faaidaysanay bixamdi illahi tacaala. Marka waxbarashadaas maxadkaas iyo maarata dugsiga sare ah markii xagga waxbarashada nidaamiga laga eego taasay ahayd. Xalaqaadkana markii aan joogno Gaalkacyo wixii aan faaidaysan kala faa'iidaystay. Marka dee Xamar imidna masjidkaas ayaa runtii asaas noo ahay, tafsiirkiisa noo ahaa iyo wixii kaloo raaci karo aan badnayn. Anigu marka 75-tii ayaan ka baxay dugsiga sare ka baxay. Isla markiiba macallin baan noqday. Marka aniga macallin baan noqday, macallin dugsi hoose dhexe ayaan ka bilaabay. Dugsi la oran jiray, iskool la oran jiray Iskool Xamar Weyne oo degmada Xamar Weyne ku dheganaan jiray ayaa macallin ka noqday. 75-tii baan bilaabay aniga macallinnimo. Markaas rag asxaaba ayaan meeshaas markaas aan ku kulannay oo isku barannay oo shaqaduna kulmisay, ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdidaahir, sheekh la yiraah oo hadda reer Ingiriiska ah, uu ka mid yahay professor Ebi oo hadda maaragtay mar dee xildhibaan ahaa, marna wasiir ahaa ilaa akhirihi. Runtii asna maaragtay halkaasa macallin ka wada noqonay. Markii macallimadii aan waday taqriiban 4 sano ayaan sanadkii 78-dii waxaan galay kuliyadda Lafoole ayaan galay, oo imtixaan baa lagu geli jiray. Marka imtixaankii aan ku baasay, marka Lafoolaan galay. Marka Lafoole markaan galay waa kuliyadda tababarka macalimiinta la yidhaahaa ama kuliyadda tarbiyada, kuliyadda tarbiya magacaasay leedahay, oo macnaheedu tahay waa kuliyo ama jaamacad soo saarta macalimiinta Soomaaliya wax ka dhigaysa dugsiyada sare wax ka dhigaysa baa lagu talagalay, oo dhammaan maadooyinka oo dhan. Marka aniga maadaama aan tiib carabi ahaa, qaybta carabiga iyo taariikhda ayaan qaatay. Qaybtaas oo markaas ay macalimiin ka ahaayeen Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan Kaalamarna la yiraa, waa nool yahay. Sheekh Maxamed Nuur Qawi baa macalin ka ahaa asna, iyo rag kaloo caraba oo Suudaan u badan iyo niman badan horta macalimiin ka ahaa. Taasaan qaatay. Marka carabi taariikh baan qaadanay, waa dhameeyey. Markii aan dhameeyena kadib waxaa la igu qoray dugsi sare oo ku yaalay magaalada Cadale.
Waa gartay.
Oo xeebta waa taqaana dee, Cadale waa magaalo macruufa taariikhi ah. Halkaas dugsi sare la oran jiray dugsiga maarata dugsiga sare ee dawadaagaha, dadkii abaaraha laga soo qaaday 75-tii laga soo qaaday iyo afartii laga soo qaaday oo loo qeybiyey meelo badan baa jiray. Qaar beeraley bay ahaayeen, qaar kalluumaysatay ahaayeen. Marka dadkii laga keenay gobollada dhexe weliba ama gobollada waqooyiga yani qaarkood laga keenay ayaa la iskugu geeyey deegaankaas oo lagu talagalay inay kalluumaysato noqdaan.
Waa gartay.
Marka dadkii kalluunka ayagii isku dhiban yihiin, soo garamaysid, laakiin la barahayo ayaan meesha runtii ugu tegey. Waa dad gobollada dhexe laga keenay qaarkood, kor iyo maaragtay Sool iyo meelahaas ayaa laga keenay maaragtay iyo eryadaas. Marka runtii halkaasaan tegey, xoogaa baan joogay meesha, waa adkeysan waayey. Marka waxaan dalbaday bedel laga bedelo. Marka Balcad baa marka la keenay oo ayadana hoos tima Jawhar, marka ayaa laga xukumaa waxbarashada halkaas. Marka markii lagu qoray yani Cadale, markii hore waa ka leexleexday oo waxaan xaawil in laga bedelo. Marka waa laga diiday, ilaa ilaa aad baa la yiri. Waa aaday, Xamar baa ka baxay, waddo dheer oo bacaada xasuusta, gaari weyn oo kuwa lugaha weyn leh baa raacnay, waan tagnay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Kadib Balcad baa lagu soo xawleeyey oo taqriiban markii aan macallin ahaa 2 sano meelahaas Lafoole waxaan ka baxay 1981-dii baan ka baxay Lafoole aniga oo shahaada ka qaatay. Weliba ardada fiican baa ku jiray oo darajada fiican ku baasay. Markii 2 sano aan maqnaa oo aan macallin ka ah Balcad iyo meelahaas, ayaa waxaa maaragtay aan ardadii maxaa qeybta hore ahayd ayaa waxaa laga dalbaday inay usoo noqdaan Lafoole si u noqdaan waxa loo yaqaano assistant professor. Marka har kuwii baan galay, waa soo noqday, Lafoole ayaa lagu qoray inaan wax ka dhigo. Runtii dee midaas dalabkaas iyo khayrkaasna waxaa sabab u ahaa macalimiinta Lafoole ka ahayd iyo maamulkii qeybta carabiga uu hogaaminayey markaas Sheekh Cabdiraxmaan Kaara Mardha oo hadda nool, Allah cimri dheer iyo caafimaad fiican siiyo. Aan ka hor shariifka ayaa ka ahaan jiray, Sheekh Cabdinuur baa ka hor ka ahaan jiray qeybta, ka ahaan jiray mas-uul. Kadibna maaragtay Ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Aadam oo loo yaqaano Hasan Kaara Marra loo yaqaana ayaa runtii ka noqday. Marka isagaas baa mas-uul ka ahaa in nala soo cesho. Marka meesha ayaan ka bilownay macalinimo, ka bilownay maadooyinka carabiga dhigi jirnay, gaar ahaan carabiga naxwaha oo kale baan dhigi jiray aniga oo aan ku fiicnaa. Markii aan dhignay taqriiban adigu 83-dii meelahaas ay ahayd, 84-tii markii la gaaray oo sii dhammaanaysana, kooras waxbarasho ah ayaan ka helnay Ciraaq anagoo dhowr ah waa baxnay oo master ah. Marka master baan dooranay, baan aadnay Baqdaad. Marka baan aadnay, masterkii baa soo qaadanay oo taariikh islaami ah baan ku soo qaadanay. 75-tii buu si fiican u bilowday, shantii, lixdii, toddobadii, 3 sano. Marka 3 sano marka hore diblom baan qaadanay, kadibna master baan qaadanay taarikh islaami ah. 88-dii bilowgeedii ama adu dhexdeedii baan soo noqday, kasoo noqday cidaa maarata, kasoo noqday Ciraaq, Xamar baa imid, Lafoole kusoo noqday aan macalinka ahaa marka hore, haddana macalin kale ayaa runtii ka noqday, alxamdulillahi tacala. Marka dee ujeeda anaga dowladda dee anaga waxna bartay, dadka la yidhaha waxay wax ku barteen canshuurta dadka.
Canshuurta dalka laga qaaday.
Baan ka mid ahay.
Waa gartay.
Runtii maxaa yeele aniga markii aan dugsiga
Waxaas dhan free iska ahayd.
Jaamacadda markaan gelaynay, jaamacadda free bay ahayd, cuntada, jiifka, waxbarashada kulli free bay ahaayeen. Maaragtay kadib markii xataa nala dirahayay waxoo dhan, laakiin diriddaas iyo jaamacadda xagga waxaa qaabilsanaa Jaamacatu Dowla Carabiya baa qaabilsanayd.
Oo bixinaysay.
Oo bixinaysay, maadaama anaga aan Xubin ka wada ahayn, waxay qaabilsanayd in yani dad muthaqafiin caraba ah markasta sanadkiiba master ay soo bartaan, gaar ahaan dowladaha aan iskabi karin ama dhaqaala badan aan lahayn.
Carabta ka mid ahayd.
Marka midaas kuwaasaa bixin jiray. Almuhim dee magaca ummadda, magaca Soomaaliya baan ku xilnay, ma ogtahay, dadkaas ka mid nahay, alxamdulillahi tacala. Markaan soo noqday adoo macalin baan ka noqday dee Lafoole, xoogaa baan joogay. Dalku markaas xoogaa waa sii leecleecayay. Markii aan joogay 88-tii oo sii dhammaanaysa baan ka tegey. Marka Bakistan baan aaday anoo markaas dee furso shaqo ka fiican tii hore raadsanaya. Maxaa yeele dee nolosha iska adkaatay, lacagtii la qaadanaya qiimo laha, dalkii siyaasi ahaan, dagaal ahaan, maarata waxbaa iska bilowday, gaar ahaan gobolada waqooyi oo kale waxbaa iska bilowday. Marka line ku saabsan macalinimo jaamacad ku taalla Bakistan ayaan helay oo rag aan saaxiibana soo qalqaaliyeen, tii baan ku baxay. Bakistan baa tegey, jaamicatu Abibakar Islaamiya oo ku taalla Karaaji, Bakistan ayaan tegey oo macalin ka noqday. Jaamacaddaas oo ah jaamicad private, jaamacad yani xukumi maaha, Waa private oo dad maalqabeena iyo dad kale baa maarata runtii asaasay. Niman salafiyiin ah ayaa iska lahaa, maadaama anigu maarata aan salafi lafteeda sheegto, Allah naga aqbalee. Runtii raggaas ayaa iskale. Marka ayagaa saasaan wax uga dhigahayey. Markaan dhigay xoogaa midha, markii la qiimeeyey midha waa la ii bogay midha xoogaa yar. Marka waxay yidhaaheen aan kaa dhigno mas-uulka tacliinta jaamacadda, mudiir tacliim baa laga dhigay, iyo dhiin kuliyadda xadiidka iyo baa laga dhigay. Waan iska aqbalay, cabaar baan waday. Intii marka aan dhigayay jaamacaddaas, master shareeca ayaan diyaariyey oo ka diyaariyey isla Karaaji. Markii marka dee Karaaji aan tegahayey, waxaan islahaa maarata luqada Urduga baraan islahaa aada u baran, laakiin kuma aflaxin. Waxyaalaha aan ku fashilma ku jirtaa, maadaama sheekeynaya maanta aad u sheegaysid.
Waa gartay.
Runtii laakiin waxbaa ka fahmaya hadda qofka hadla waa fahmaya, siba haddii qofku uu khudbaynayo ama diin ka khudbaynayo oo kale iyo aadan u fahmaya, ma garatay? Laakiin dee ku hadlideeda si loo rabay maayo.
Waa gartay.
Muddo dheer baan joogay Bakistan, 17 sano ayaan macalinka ahaa jaamacaddaas, marna maamulaheeda aan ku jiray. Runtii bixamdi illahi tacaala markaasna waa guursaday oo xaaskiga koobaad oo lafteeda jaamiciyad ah oo jaamacad waxaa la yidhaha Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya Islaamabad ku taala ka soo baxday, yani kuliyadda usuuldiin ka soo baxday, kadibna master qaadatay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Lafteeda waa shiikhad kale weeye.
Maasha Allah.
Marka baaraka Allah fiiha.
Allah barakeeyo.
Runtii marka saasay ahayd, halkaas isku guursaday bixamdillahi tacaala. Cabaar baan deganayn bixamdillah, adigu ilaa 2005-tii markii la gaaray baan kasoo tegay aniga.
Soo guurteen.
Ahay, sababtan waxaa weeye xoogaa ciriiri ba noqoto duruufihii yani 11 September ayaa saameeyey oo dadka ajaanibta ah oo loo tiirinayo yani umuuraha diinta iyo dacwada iyo xoogaa lama soo dhaweyneyn markaa kadib.
Wixii ka dambeeyay.
Marka inaan maaragtay aan ka bedelano ama aan maaragtay xoogaa ka leexano ayaa dantuna biday. Marka anigu waan baxay, Malaysiaan aaday 2005-tii. Marka Malaysia aaday sanad baan joogay. Markaa sanad joogay, 2006-dii maxaakimtii baa maaragtay baa Soomaaliya ka bilaabatay. Waxaa la yidhi khayr baa dhacay, imow baa la yidhi.
Waa gartay.
Soo garan maysid, waa la isku baahan yahay meeshan, talaa loo baahan yahay, dadkiina diinta soo bartay, dadkiina dalka ma kada kada. Rag culumaaha runtii baana tashkiiliyey sida tabliiqa yiraahaan. Marka waan soo baxay, Xamar baa imid. Maxaakimtii markii ay bilaabatay ee taqriiban 2006-dii bishii waxaan imid September, meelahaas imid September, adigu meelahaas October. Ciddiiyo markaas aan kaga imid Bakistaanna oo iga warsugaysay oo u diyaar ahaa inay Malaysia aadaan, waxaan iri Malaysia baabkeeda waa la xiray, Soomaaliya maaragtay aan u wareegay, Soomaaliya imaada. Runtii waa iga yeeleen, waan u ducaynayaa runtii maaragtay ayagoo dee Malaysia niyeystay oo xataa aan filayo in xataa aan xataa fiisa u diraan umalanaya ama tigidka u diraan maxay ahayde oo Malaysia niyeystay. Dee Malaysia waa dal maxaan ku rahaa dadku iska jecel yihiin. Ayaan waxaa idhi Malaysia waa ka imid, yani Soomaaliyaan joogaa, halkaan u soo wareegay, idinkuna soo wareega. Way iga aqbaleen, jazaahum Allahu khayr, waa yimaadeen. Markay yimaadeen dhowr bilood bay joogeen, dagaalkaa bilowdayba. Magarat?
Waa dhacday, dhacdadaa dhacday.
Ay, dagaalkaa bilowday runtii meeshii ayaga weli aan xataa guri karaysan oo guri la raadinayo xoogaa weli maaragtay. Marka waxay kasta marka inay ciddii qaxaan oo u qaxaan yani ceelasha, kadibna yani xagga waqooyiga iyo Burco iyo Hargeysa baan ula guuray. Marka bixamdillahi tacala adigu almuhim yani ku dheeraanaya adigu marka anigu marka sidii aan maxaakimta u imid weli waa joogaa.
Dib uma aadan noqon Malaysia, Pakistan
Dib uma noqon. Ma jirto, waan joogaa. Xataa dad baa yiri berigi kadib war Malaysia kusoo noqo, meesha waa xumaad. Waxaan meeshan ana waa imid. Dadkii wax la qabahayaa, waxay socdaan maaragtay, bal wixii aan qaban karaan qabanayaa. Marka sidii wali u joogaa bixamdillahi tacala.
Allah ku barakay, waa mahadsantahay. Waa taariikh dheer oo aad meel dheer nageysay, waa kaaga mahad celinaynaa si aad noogu sheekaysay. Waqtigaaga qaaliga kaaga mahad celinaynaa sheekhana. Su-aal yar oo iska basiida haddana aan isleeyahay bulshada waxay u taraysaa: yaa kugu dhiirigeliyey ama sabab kugu ahaa inaad dacwo faafiso ama kheyr aada ummadda u gudbiso? Yaa sababteeda lahada isleedahay?
Runtii bixamdi illahi tacala, horta marka hore waa dee waalidiinta diinta way jeclaayeen, oo ayaga Qur-aanka iyo diinta inaa barto iyo Allah u naxariisto labadoodii waa dhinteen. Runtii inaa Qur-aanka barto iyo maaragtay iyo inay diinta barto labadooduba way ku dadaali jireen, Allah u naxariisto. Kadib markii dee Xamar aan imid oo maaragtay Xamar imid oo dugsiga sare aan galay ayaa tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin baan ku taxmay. Niman markaan isku iskool ahayn ayaa runtii la oran karaa sababi u ahay Inaan maarata darsiga ku taxmo.
Aa ku tashkiiliyey.
Aabbahayna markii yani Xamar ay keenay, markii Xamar imaanaya aabba ay keenay, ama macnaha ay maaragtay inaan Xamar aan maaragtay imaado asaga sabab u ahaa. Maxay anagu reer Xamar ma ahayn, waxaan reer Galkacyo nahay. Marka halkaa buu yimid, dad qaraabaha ayuu maaragtay igu xiray. Wuxuu yidhi darsigan dhegeyso, ka faa'iideyso. Aabbahay saasuu yidhi.
Maasha Allah.
Runtii darsigiisa sidii baan ugu taxmay. Haddii runtii darsi soo jiidasho balu ahaa oo maaragtay dhalinyarada iyo dadka mutacalimiinta ama carabiga fahmaya ay fahmi karaan shiikhan wuxuu sheegayo iyo meelaha uu tilmaamayo, kana gedisan dee habkii la yaqaanay oo laqbada ahaa ee culimmada hore maaragtay ay akhrin jireen ka gedisan. Marka runtii haddii darsi soo jiidashada buu ahaa, dardaarankaas horena waan haystay. Rag kaloo saaxiibo aho, rag kaloo saaxiibo aadayan waan helay runtii, ragga markaa raacay.
Isku kal.
Marka raggii marka darsiga dhegeysanayey ayaa waxaa ku jiray rag dhalinyaraha isku xiran oo ka abtirsada xarakada la oran jiray Al-Ahl, oo ahayd urur ama dhaqdhaqaaq islaami ah oo qarsoodi ah oo isku kaashanayay inay dadka diinta baraan, in dadka tafsiirka ay ku soo xiraan, in dadka ay ku tashkiiliyaan inay diinta ku dhaqmaan, dadkana ugu yeeraan. Marka raggii ayaga ah ayaa runtii aan ku xirmay anigana oo isbarannay oo maaragtay dareen dacwadeed runtii yani i dareensiiyey. Marka waxaad dhegeysanaysid iyo haddii lagugu daro xoogaa aan fahamsiin iyo muxaadareyn iyo sheekeyn iyo markaas baa fahmaysaa oo inay kuu furmahayaan.
Maasha Allah.
Runtii ragga dhalinyarada ah ama xarakada la oran jiray Al-Ahl oo kadib anigu aan ku biiri doono 76dii baanu ku biiray xarakada Al-Ahl baan ku biiray, oo inaan dacwada ka shaqeeyo, inaan diinta dadka ugu yeero ayaan ballan isla galnay. Rag akhyaaro markaas ahalka ahaa oo qaarkood hadda ay nool yihiin, qaarkood ay dhinteen, Allah u naxariisto. Xarakada runtii la oran karo waa asaaska dacwada Soomaaliyeed. Waxaa jira maantay oo dacwada Soomaaliyeed ah, ayagaas iyo wax ka farcamay ayay ka yimaadeen.
Su-aasheena ugu dambeysa sheekhana waxay tahay markaa, maadaama gabagabadii soo gaarnay, intaas aad adduunka soo maraysay ama Asiyaankaas aad joogtay ama Carabta aad tagtay ama waddankeeni aad joogtay ama aad wax baranaysay ama aad wax baraysay ama kitaab aad baaraysay, waxaa jira waxyaaba noloshaada taasiir ku yeesho oo aad la yaabtay iyo sidaas oo kale waxyaaba farxad kugu yeeshay. Marka noloshaada wixii kugu yaabka badnaa inaad nala wadaagtid. Waxaan kaloo jecelnahay wixii kugu farxadda badnaa la ku faraxday oo aad noloshaada aana ka go'ila. Soo dhawo sheekhana.
Runtii hadda dadka runtii dad wax qoraan ma aanu ahayn. Hadda nicmada Ilahay waa badan tahay oo kusoo maraysa, adduunkuna ma dhib la'a. Laakiin waxaan is leeyahay haddaad dib runtii u fiirsho, marka dugsiga dhexe aan dhameeyey oo Gaalkacyo aan ku dhameeyey, dugsiga dhexe Carabta aan dhameeyey, magaalada dugsi sare aysan lahayn, Xamar inaan aado marka su-aal baa ka taagneed. Maxaa yeele Xamar dad ii jira ma aysan jirin oo walaalihii oo kale ayaan ciddii waxay joogaan Gaalkacyo. Marka cabsi ah ima waxbarashadaada meesha ku ekaataa ayaa i haysay. Maalintii laga keenay waraaq carabi ku qoran, waa intii aan Soomaaliya si fiican loo hirgelin weeye, ay ku qoran tahay carabi, oo nin aan nahay ilma adeer aan nahay oo iskoolka aan dhigan doono dhigta, dugsiga sare oo carabiga ah aan dhigan doono buu dhigtaa. Kore uu dhigan jiray, laakiin markaas marka ninkaas waraaq uu soo qoray oo aabbahay u yeeriyey, macnaha aabbahay uu ka dalbaday oo carabi ah, uu ku sheegayo inaad Xamar timaadid, inkastoo duruufihii maaragtay, inkastoo duruufuhu iska adag yihiin oo wixii aan u baahan aan la kulmin, laakiin haddana waa dadaalaynaa inaad Xamar timaadid ayaan aan rabaa. Marka aan akhriyey waan farxay.
Waana boodbooday anoo faraxsan.
Waa gartay.
Soo garamaysa?
Waa gartay.
Walaashay Xaashe Axmed Salaad, Allah khayr siiyo, oo hadda Ingiriiska ku nool oo iga weyn, ayaa waxay tidhi: "Waraaqdan aan xifdi oo meel ku hay, taariikh bay noqon doontahay." Ma garatay? Hadda qof iga weyn bay ahayd oo iga caqli badan.
Waxbay fahamsaneed.
Inta waraaqdii maqa meelaan geeyey.
Waa gartay.
Garamaysid?
Waa gartay.
Marka waxay muujinaysaa inay tahay yani kala guur oo kale ama nolol cusub ama marxalad cusub oo aan gelahayey. Sidii noqotay, Xamar baa imid. Runtii aabana, Allah u naxariis, waa ii dadaalay. Gaari oo la soo dardaarmay oo isjiid ahaa oo ninaan qaraaba nahayn uu lahaa, uu la soo ballamay inuu soo qaado. Gaarigii baan soo raacay, weliba shirka ayaan baa la soo saaray, ma garanaysaa, ilaa la keenay, yani maxaan ku ilaa yani Xamar la keenay. Taas ayay ahayd baan oran karaa maamida ugu farxad badnayd bay oran tahay.
Kugu farxadda badnaa. Dhanka yaabka kugu yaa noloshaada aad la yaabta, la fajacday?
Wallaahi xagga yaabka adu yaab badan ma aha, laakiin xoogaa markii hore wala waan fahmi waayey. Marka Ciraaq baan anugu markaan Ciraaq joogin aan kuu sheegahayey, anuu aan kala fahamsanayn, salaad baa ay qabatay. Salaad muddo ahayd ma garanaayo. Marka salaad baa marka masjid meel u eg ama ana masjid ah baan ku leexday. Weyse qaad baan bilaabay. Marka weyse qaadkii aan dhameyn rabay ayaan lugihii meelaan ku dhaqda marka baana waayey. Marka hore kuma baraarugsanayn, ilaa meesha ku dhaqanay waa meel sarraysa weeye, aan lug loogu talagelin in la gashaba.
Waa gartay.
Marka waaya waxaa is maxay tahay meesha? Ilaan meeshu waa masjid shiica iska leedahay. Shiicaduna lugaha ma dhaqaan.
Waa wejigay gacmaha unbay dhaqdaan.
Bay dhaqaan, lugahana ee gacan maxaan ku dhahaa qoyan bay isaas ugu taabtaan, ogtahay?
Ku taabtaan.
Marka saan yeela ma ogi.
Qofna ma wataan.
Ya.
Qofna ma wataan.
Qofna ma wataan. Ayaga madhabkooda wuxuu yahay lugaha waajibka ah, luguhu dhiqitaan maha sideedaba, waa masixidba. Sida madaxa oo kale bay aaminsan yihiin ayagu, moogtahay?
Waa la masaxaya ayakana.
Saas aaminsan yihiin, moogtahay?
Waan gartay.
Marka aniga marka hore kuma baraarugin. Weyse qaadkii iska boobsiistay, kada madaxa, gacmaha, kada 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 gacmaha. Marka aan dhagihii masaxay oo lugihii la maraya baan baraarugay. Oo lugta xaggee la aaday? Meeshii lama gelin karo oo meel ka sarreysa, meel lagu talagalay malaha.
Waan gartay.
Oo saan yeela maqaanin, sidaa isku dabaray.
Waa gartay.
Marka markii lugihii aan dhaqday, saan u dhaqdayba ayaan sii galay masaajidkii. Waa yaabay, rag baa meel fadhiya. Marka xoogaa sii socday, waxaa yaalla meesha kuraas yar baa taalla oo barxadda taalla iyo misas yar oo hashtiri saaran yahay, geedka lagu damiyo maaragtay, maxaan ku rahaa, lagu damiyo qiiqa ama sigaarka lagu damiyo.
Dhag lagu siiyo. Waan gartay.
Oo yaal yaalla baa arka. Waaya markaas meesha masjid waa ahayd, maxay tahay meeshu?
Waa gartay.
Waan sii galay, gudahan sii galay. Mixraabka waxaa suran sawiro ay leeyihiin, sawirka Cali bin Abi Taalib iyo sawirkii Xuseen, sawirkii Xasan, wax iska khayaali khayaali ah iyo qaar kale mina culimmadooda ah. Sidii guriga oo kale baa loo naqshadaynayaa.
Waan gartay.
Anuu salaadeeda meelkaas iska tukaday, kadibna waa iska baxay.
Cid kula hadashay?
Cidna ilama hadlin. Ragga meesha fadhiisasay aan ii fiirinayeen, aan nimanku ilama hadlin, aan lama hadlin. Marka markii aan meesha galo aan arkay waxa ku qoran qaarkoodii baan fahmay in meesha meel shiica ay tahay. Laakiin maadaama aan isku qiblo nahay oo qiblada u jeedo, salaad waa tukaday, waan iska soo baxay.
Salaaddu waa kaaga ansaxday meeshaas.
Marka masjidkaas aan ku sirmay ama aan ku sigtay ayaa runtii igu cajaa'ib.
Kugu yaab badnaa.
Markii xagga aan joognay, qolooyin ayaa xaflad mawlid bay noogu yeereen, rag aan saaxiiba nahay oo aan isku galaas ahayn oo Ciraaqiyiin ahaa.
Haye.
Marka xafladdii mawlidkaan tagnay, marka meel baa la fadhiyaa. Marka aniga nin ani markaas nin dhalinyaraha ahay, marka tima xoogaa fiican baan leeyahay. Markaas koofi ma aan qaadan jirin, ma ogtahay? Marka timahaygu timo fiican oo shallaysan bay ahaayeen, oo timo Soomaali ah ama timo iska Afrikaan ah. Wiilashii marka carruur yar Ciraaqiyiin ah oo meesha fadhiyey ayaa timahayga la yaaban.
Waa gartay.
Waxaan sida u hambaanbulan maxay yihiin ba isleeyihiin.
Waa gartay. Tinta jilicsan oo iska soo jiita.
Ma garatay?
Waan gartay.
Ma jilicsano timan, macnaha tin caadi oo yani xoogaa Afrikaan iska adag adag. Marka Waxaan arkay wiilashii inta isku habarwacday timahayga taabanhaya.
Waan gartay.
Oo madaxa laga taabanayaa, waxaan waxay yihiin baa la tijaabinayaa.
Oo intay yimaadeen inay taataabanayaan madaxa.
Haa. Si midaad isleeyihiin yuusan dareemin, laakiin idinku bal arka waxa waxay yihiin. Marka mid baa taabtay, uu arkay, uu ka noqday, kii kale u yeeray. Ana waa dareensan.
Waa dareensanta, waa inuu ku taabanaya
u jeedaa. Marka ana jaaniskoodaan siiyey. Ma garatay? Saan buu taabanayaa, waa ka celinaya, ka kale u yeerahayaa. Marka xoogaa bay maaragtay runtii ay ibaareen oo la iskugu yeeryeeray. Waxaan waxay yihiin baa maaragta la fiirinay. Maxay tahay ayagu madax xoogaa weyn ama timo xoogaa saan u taagan ma aysan arag nimankii. Marka wiilashii waa la yaabeen, waana maarata kolba mina faa'iidaystay cilmi bay ila tahay.
Marka adigu aad halkaas naga dabageeyay, ma tintii Soomaalida iyo dhaqankii Soomaalida baa wadatay oo tintii weyneed?
Maya, aad uma, maya, aad uma weyneyn.
Maxaad ku ahayd?
Aad uma weyne, caadi iska ahayd, laakiin hadda ayagu moogtahay tin
Tin jilicsan oo jiijiiftay u barteen.
Ha, u barteen. Moogtahay.
Carbeed.
Ha, walidaalika markaan xagga joogna xataa anaga ma aragtay, markaan xagga joogna Ciraaq ma aanan heli jirin baalbayeeri noo jara.
Waa gartay.
Baalbayeeridu ma yaqaan si loo jaro timahan. Marka rag ka mida Soomaalida oo yaqaana si loo jaro, maaragtay, meel kasoo barteenba, nimankaas ayaan sugi jirnay markay jaanis helaan
Waa gartay.
in inta maaragtay xaafadda yimaadaan ay noo jaraan.
Waa gartay.
Maxaa yeelay timaha ay jaraan iyo kuween isku nooc maaha.
Isku mid maaha.
Marka waaba khaldahayaaba hadday maaragtay isku dayaanba inay jaraan.
Waa gartay.
Marka annaga isku jiri jirnay.
Marka nimankaas maku weydiiyey, maynihi maku weydiiyey, inta ku yima maku weydiiyey tintaan maxay tahay, mase
Maya, way taataabteen de ayaga xishoonaya isla maaragtay ku xada. Marka nimanka moogta way u xadahayeen geeda.
Adna ma aada
Ana isma dareensiin, anna waa ka aamusay. Marka madaxaa la fiirshay, waa la taabtay, waa laga noqday, nin kale loo yeelay, ugu taabtay, waa ka noqday, waxbaa la isweydiinaya, waa la taaban kadib markay iga bogteen bay iga tageen.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayran, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Waa sheekhana shuyuukh Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo barnaamijkeena su-aalaha safiirka marti noogu ah. Halkaa ka dheehanaysaan ama aad ka daawanaysaan waa muuqbaahiyaha safiirka islaamka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad sii gudbi doontaan idanka ale oo walaalaha kale usoo gudbi doonto si ayakana intaad faa'iida in lamida u faa'iidaan. Jazaakum Allahu khayran sheekhana, waa ku mahadsan tahay waqtiga qaaligan si waan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.